Magacaygu waa Firdowso Abshirow Aadan, chair lady the Liboi Sub County. Anoo maanta taagan Malayley, Nadiif Jaamac wuu ku mahadsan yahay matoorka uu noo keeno maanta, maadaama in badan aan daba soconnay oo anigan Firdowso laba jeer xafiiska noogu tegay, dad badan oo cidda ka mid ah, reerka ka mid ahna ay la hadleen, siduu noogu soo ajiibay baahida aan weydiisan, horta wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheega, maadaama hadda baahi intaan sheegano uu noo soo ajiibay, hadda waxaan rabnaa inaan u sheegno matoorkan bannaanka uu yaallo meel caawa haddii gaari loo keensado la qaato, meesha ceelka uu ku yaalay fence ma laha, ood baa yeelyaalaan. Guriga u dhisnaa matooradii horena ma deeqaayo, meel laga geliyaa la waaye, saan bannaanka loo dhigaa ogasal. Hadda caawa waxay qasbi inay watchman loo sameeyo. Watchmanka haddii loo sameeyana ma waqti walba ma taagnaanayo, dadka iska xoolo dhaqatay u badan yihiin. Guri baan rabnaa inuu noo sameeyo ama kan naloo furo, naloo weyneeyo, ama fence haddii hataa baati yar lagu oodo uu ku ammaan galo matoorka noogula dhisa fence sida ugu dhaqsi badan. Waxaan kaloon u farahayaa fariin Nadiif Jaamac, wuu mahadsan yahay. Anoo chair ladyda oo ku hadlaya codkii dadweynaha maanta u hadlaya reer Liboi Sub County oo dhan, matoorka maanta uu noo keeno wuu ku mahadsan yahay. Waxaan u farahayaa fariin khaasatan haddana Malayley inay isbitaalkii ugu dambeysay waqti wax laga qabto 2013, ilaa hadda matoorka istaalkii uu laheen haan biyo ah, fenceki ariga uu iska dhex qulquli oo ood uu laheen, safiitadii ay soo dhacdo, roob markuu imaado daawadii hal qol uu dhakhtarka iskugu geysani. Waxaa kaloo kasii daran, maanta haddii gabar fool qabato oo haween ay kusoo hagaagto, bilcaantii waxay tanta ku qasbi dhakhtarka inuu toosh uu ku qabto oo soolaaga uu halaabay. Midaasna inuu kasoo jawaabo baan u faraya mudane Nadiif Jaamac. Midda kaloo xigta, ceelkan maanta uu matoorka u keenay, magaalada way weynaatay, xoolo dhaqato badan baa ku nool. Markay xoolihii kor ka imaadaan oo matoorkii la shido, halkii ceelka kuma filna magaaladii iyo xoolo dhaqatadii, dadka xoolaha wateen. Waxaan ka codsanaynaa oo aan rajaynayaa inuu nooga soo jawaabo insha Allah, inuu matoor kale uu noo raadiyo sida ugu dhaqsi badan, ceel kale uu noo raadiyo sida ugu dhaqsi badan, isbitaalka arrintiisana uu ka soo jawaabo fenceka. Laakiin ani hadda Firdowsaan ahay, waa chair ladydi, laba jeer baan xafiiskaada kuugu imaada. Waxaan rajeynhayaa haddii mar labaad aan kugu soo noqdo insha Allah, sidaad hadda maanta noo ajiibtay ani iyo odayaasha badan oo ku imaadeen oo codsiga Malayley ceelkeeda ku keeneen, haddana inaad noo ajiibi doonto ood nooga soo jawaabi doonto sida ugu dhaqsi badan. Waxaan kaa rajaynaa inaan kaa helno fenceki, because matoorkan maanta aa keento wuxuu yaalaa bannaan cidlo ah. Guriga hataa wuu deeqi waaye, laba matooroo halawsana kusii jiraan. Nin maanta gaariga lasoo saara banaankan uu dhigay, odayaasha waa kuwaan isla joognaa, saan aan u agtaaganne baa nooga sal leh. Marka fenceki ceelkan inaan la soo dhaqsato baan kuu rajaynayaa.